Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay.
Ballan qaaday inaan magaaladan biyo la heli doono. Alxamdulillah, guusha Ilahay waana siiyey. Markii ugu horey aan soo galnay, waxaan kula talinay Gawascoba biyaha magaaladan ka shaqaysaa. Waxaan kula talinay biyo wixii jiro inay dadka u qaybiyaan. Oo awal horo meelo waxaa jira biyaha aaman loo furin 4 sano. Marka biyihii wixii jireen, wixii waxba aan lagu kordhinin ayay dadka u qaybiyeen. Meel walbana biyo wax wixii Ilaahay qoray ka heleen, biyo waa la helay. Hadda toddobaadkan dambe dhibaatooyin badan baa soo baxeen. Gawasco waxay dhaheen biyahoodii baa mashiimaha ka jabeen, ayagana waa la hagaajiyey. Oo tan iyo maanta waxaan filanaya inay biyi soo noqon doonaan. Anigana Nairobi aan aaday, maadaama waad ogtihiin dowladda countyda lacagaheeda ma soo bixin. Dowladda national wasiirkan u tegey, lacag baa naloo ogolaaday 140 milyan. Treasuryga waraaqna loogu qoray. Treasurygana xoogaa sida electionka u socday waad ogtihiin, xoogaa ciriiri baa iska jirtay dhaqaalaha. Ilaa iyakana waxaan filanaynaa wiigan inay lacagtii soo saaraan oo biyihii wixii jiray wax lagu kordhiyo oo shaqo weyn laga qabto. Intaa ka soko, tan iyo wiiga aan soo dhaafnay, Gawasco lacag baan siinay 14 milyan oo shilin ah oo wixii mashiimihii jabeen ay ku hagaajiyaan, boreholes oo meeshan Almond agteeda ay ayagana ay kusoo xiraan, oo Boole Iftiin iyo Boole Argi iyo dhinaca Saytow iyo Boole Sambul ayagana biyo ay ku gaarsiiyaan. Ayagana waxaan umalayn tan iyo maanta xirayaan. There's a major water problem. You are part of the problem. As you can hear, you're only 80, but you're 140, you're double the number. And I hear even the little water there is, some of you are sabotaging because of your own personal reasons. This town has had a water problem for the last 5 years, and I want it to come to an end. We have made efforts. I've approached the national government. They have given us money. It has not come. They have given us 140 million. I put 14 million shillings from the county government on this water system. I'm looking for a long-term solution. We are going to get 500 million to put into this water to solve. But what I can see is all that will be wasted if we have to work with you people. I have come today to warn you.